Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan Daa'uus Media kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aanu idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Itoobiya iyo kulamada uu la qaadanayo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed Ali. Waxyaaba ay ka wada hadli doonaan ee diiradda la saari doono ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo iyadu sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkaasi Itoobiya ka dalbanayo hub aad u tiro badan si loo wiiqo awoodda kooxaha argagixisada ee ka jira gudaha Soomaaliya. Wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isagu arrintan shaaca ka qaadaya. Waxaan kaloon idiin haynaa, daawadayaal, xoogo ku saabsan dowladda Soomaaliya oo mar kale sheegaysa hal caqabad oo aad u weyn oo ka haysata in ciidamada Eritrea tababarka ku dhammaystay dalka dib loogu soo celiyo, xilli lasoo dhammaystiray dhammaan caqabadihii kale ee jiray. Maxay tahay caqabadda haysata soo celinta ciidanka Eritrea tababarka kusoo qaatay ee weli halkaasi ku sugan? Iyana waanu eegi doonaa oo muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay socdaal rasmi ah waxa uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Halkaas waxaa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali. Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 maalmood qaadan doona ayaa dabcan waxa uu la kulmi doonaa ama kulamo la qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi, iyagoona markaasi ka wada arrinsan doona arrimo dhowra oo quseeyay xiriirka labada dal iyo weliba calaaqaad xumada xilligan u dhexaysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu labadaasi maalmood kulan aan loo kala kicin waxuu la qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi, iyagoo markaasna diiradda saari doona madmadowga ku jira xiriirka labada dal. Dhinaca kale waxaa jira xoogo cusub oo soo baxaya oo sheegaya waxyaabaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi kala hadli doono ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali kadib kulamada markaas uu la qaadan doono, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya markaas ay xogo cusub bannaanka usoo bixinayaan. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, dabcan ninka lagu magacaabo Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, oo isagu ka mid ah wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa ku sugan, ayaa waxa uu shaaciyey arrimaha Soomaaliya markaas ay xilligan ka doonayso Itoobiya. Wasiir dowlaha ayaa sheegay in Itoobiya ay muhiim u tahay Soomaaliya marka la eego hiigsiga dowladda sida la dagaalanka Al-Shabaab, isagoona xusay in Itoobiya iyo dalalka kale ee deriskaaba aan looga maarmayn dagaalka markaas ay dowladdu kula jirto kooxaha hubaysan ee Islaamiyiinta. Wasiir dowluhu sidoo kale waxa uu xusay in saadka ciidamada ay Soomaaliya aad uga baahan tahay in laga caawiyo, islamarkaana Itoobiya ay ka mid tahay dalalka soo saara hubka markaasi casriga ah. Madaxweynuhu waxa uu ku baaqay dagaal, shacabka oo ka jawaabaya baaqiisa ayaa hubka qaatay. Hadda madaxweynuhu waxa uu dalka Itoobiya ka raadinayaa kaalmo dhanka dagaalka. Itoobiya waxay ka mid tahay wadamada hubka sameeya, sidaas waxaa yidhi wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad. Dhinaca kale ama dhinacyada ammaanka iyo dhaqaale ayuu sidoo kale sheegay wasiir dowluhu in Soomaaliya iyo Itoobiya ay markaasi ka arrinsanayaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen, isagoo meesha ka saara in wax madmadow ah markaasi ay ku jiraan xiriirka labada dal u dhexeeya. Wasiir dowlaha ayaa tusaale u soo qaatay sidii heerkeedu sarreeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu soo dhoweeyey Addis Ababa, isagoo sheegay in Itoobiya ay aad u maamuustay soo dhoweynta iyo weliba qaabilaadda madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxa uuse sheegay in hadafka ugu weyn ee Soomaaliya madaxweynaheeda u tagay Itoobiya ay tahay sidii markaas Itoobiya loogala hadli lahaa arrinta ku saabsan dagaalka ka dhanka ah xoogaga Islaamiyiinta ee markaasi ka jira gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka qabiilada ayaa markan waxay Soomaaliya gudaheeda ka wadaa kacdoon baaxad leh, kaas oo la doonaya Shabaab in looga saaro guud ahaanba dalka, iyadoo markaasna guulo hordhaca ay ka gaareen ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka qabiilka u abaabulan ee markaasi dagaalka baaxadda leh kula jira dagaalamayaasha hubaysan ee Al-Shabaab. Dhinaca kale waxaa jira maalmahan xooga soo baxay oo sheegayey inuu soo dhowaaday xilligii dalka dib loogu soo celin lahaa ciidamada Soomaalida ee tababarka kusoo dhammaysta dalka Eritrea, laakiin hadda waxaa soo baxaysa caqabad cusub oo mar kale soo cusboonaatay. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa isagu waxa uu ka hadlay arrimaha ku gadaaman in ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka u joogay dalkaasi Eritrea dib markaasi Soomaaliya loogu soo celiyo. Wasiirku waxa uu sheegay in iyadoo la fulinayo ballanqaadkii madaxweynaha in ciidankaas dalka lagu soo celin doono, balse ay u baahan tahay in tallaabadaas la qaado qarash aad u fara badan. Wasiir dowluhu waxa uu sidoo kale xusay in dowladda Soomaaliya ay raadinayso cid ka gacan siisa soo celinta ciidankaas iyo weliba kharashaadka markaasi ku baxaya. Sidii madaxweynuhu sheegay, ciidankaas waa la soo celin doonaa, laakiin soo celintoodu waxay u baahan tahay dhaqaale badan, sida gaadiid, xeryihii la dejin lahaa iyo weliba qalabkii ay ku dagaalami lahaayeen. Marka waxaa socota Raadinta waxyaabahaas oo dhan iyo weliba wadahadalladii ku saabsanaa, haddii uu Alla idmo, wakhti dhow ayaa ciidankaasna la soo celin doonaa, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad oo waraysi bixinayay isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa. Warar aanu helnayna waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayaba in safar kale uu maalmahan gudahooda uu ku tago dalka Eritrea si arrimaha soo celinta ciidanka uu horay markaas ugu sii dhaqaajiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo kadib markii la doortay waxa uu tegey magaalada Asmara, waxaana markaas la arkay muuqooda lana helay xogta ciidankii uu Farmaajo tababarka u diray ama ugu diray dalkaasi muddo hadda laga joogo 3 sannadood. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ololihiisii doorashada ku galay in si deg dega uu dalka dib ugu soo celin doono ciidankaasi haddii la doorto. Si ballanqaadkaas uu u fulo, Eritrea waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee uu safray. Sababta ilaa iyo hadda loo soo celin layahay ciidankaas tababarka dhammaystay sanadkii 2020kiina waxaa la aaminsan yahay inay tahay kharash la'aan iyo weliba deganaansho la'aan siyaasadeed oo dalka ka jirta iyo wixii hadda ka horeeyey, iyadoo markanse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay aad markaas u danaynayso dib u soo celinta askartaasi Soomaaliyeed ee muddada tababar kusoo qaadanaya waddankaasi Eritrea. Kana daawadayaal, waxa aanu eegaynaa hadal caro dhaliyey oo uu dhowaan ku dhawaaqay taliyahii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, haddana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Mire Xirsi oo shir jaraa'id Garowga ku qabtay ayaa waxa uu ka jawaabay hadalkaasi ka soo yeeray xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo dadka badankood ay u yaqaanaan Taliye Shub, kaas oo dabcan laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Mahad ayaa dhowaan sheegay ama shaaca waxuu ka qaaday in Al-Shabaab markii hore laga keenay deegaanada Puntland, Galmudug iyo Somaliland, ayna tahay in hadda loo eriyo dhanka deegaanada maamulkaasi. Xirsi oo hadalkaas naqdinaya ayaa ku baaqay in baarlamaanka Soomaaliya uu xasaanada ka qaado xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub. Wasiir ku-xigeenkan wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa tilmaamay in Taliye Shub uusan istaahilin inuu xil u sii hayo ummadda, sida markaasuu hadalka u dhigay. Waxa uu xildhibaanada ka soo jeeda Puntland, Galmudug iyo Somaliland ugu baaqay in arrintan ay meel sare gaarsiiyaan si go'aan looga qaato xildhibaankan. Xildhibaan Shubka in uu maanta yidhaahdo Shabaabka ha loo didiyo Galgala iyo waqooyiga, waxaanu ka codsanaynaa guddoonka baarlamaanka in xasaanadda lagala laabto, kaasoo kale in xil loo dhiibo maba ahayn, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Hadalka xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan oo xilligaas ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa dhaliyey saameyn xoogan, iyadoo aad looga hadalhayo baraha bulshada ee internetka, waxaana uu sidoo kale ku soo beegmay iyada oo ay haatan socdaan howlgallo ballaaran oo ka soconaya gobollada Soomaaliya. Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ayaa si kulul isugu weerara dhanka warbaahinta, waxaana ay tani daba socotaa doodii adkeed ee xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo isna weerar ku qaaday macawisleeda, taas oo uu si weyn uga hor yimid maamulka gobolka Hiiraan. Waxaase Mahad Cabdiraxmaan hadalkiisa sidoo kale uu imaanaya xilli Shabaabka gobollada dhexe laga soo saarayo badankood ay usoo ruqaansanayaan dhanka deegaanada koonfureed, isagoona sheegay deegaanada Koonfur Galbeed inay yihiin goob lagu talaalay Shabaab oo aysan markii hore ka aas-aasmin, haddana lagu soo eryanayo. Taasna waxa uu sheegay inay tahay wax aad looga xumaado. Waxaase uu tilmaamay in iyagu ay diyaar u yihiin haddii lagu soo eriyo inay iska sii eriyaan Shabaabka deegaanadooda markaasi xoogga iyo weliba qasabka lagu keenayo.